Maamul goboleeda dhan haddii lagu dhihi tee ugu fiican oo dhaqaalaha, horumarka, dhinac walba, tee dhihi lahayd?
From Koonfur Galbeed.
Jubbaland.
Waxaa fiican Puntland aan dhahay.
Puntland aa u fiican.
Ani ahaan Puntland aa wataa.
Galmudug waay, saaxib.
Hirshabeelle, Hirshabeelle.
Tan ugu xun oo dhihi lahayd, tan ugu liidata waaye, eber waaye, baaba oo wax ka jira ma lahan maamul goboleedkan, kee dhihi lahayd?
Maamul goboleedka ugu liita gobolada, Hirshabeelle.
Koonfur Galbeed.
Ugu liidata waa miyaa?
Waa ta ugu liidata.
Soo dhowaada mar kale. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxaa la weydiiyey su-aashan: maamul goboleedyada Soomaaliya, maamul goboleedkee ugu shidan dhanka xadaaradda iyo ilbaxnimada markii la dhaho, dhanka dhaqaalaha iyo dakhliga markii la dhaho, dhanka diinta iyo dhaqan Soomaaliyeed markii la dhaho, maamul goboleedkee ugu shidan ee ugu fiican? Tan labaad, isla maamul goboleedyada Soomaaliya, maamul goboleedkee ugu liita dhanka dhaqaalaha, dakhliga, ilbaxnimada, reer magaalnimada, diinta, dhaqanka, wax kasta, maamul goboleedkee ugu liita? Su-aashan ayaa waxaa la weydiiyey Ciyaal Xamar. Haddaba Ciyaal Xamar maxay ku jawaabeen? Kolley waa taqaaniinay, Ciyaal Xamar waa dad aan hadalka dhibine. Waxay ugu jawaabeen waan is arki doonaa. Ugu horeyn muuqaalka noo share garay, like noo saar muuqaalka, channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe noo saar si aan u gaarno 30,000 oo subscribe. Maanta commentiga waxaad kusoo qortaa maamul goboleedyada Soomaaliya midka ugu liita iyo midka ugu shidan, labadaba kusoo qor. Haddaba kusoo dhowaada muuqaalkoo dhammaystiran.
Haddii lagu dhihi lahay Galmudug iyo Puntland, dhaqaale ahaan iyo qurux midkee fiican, adi midkee doorleed?
Galmudug.
Galmudug iyo Hirshabeelle?
Hirshabeelle.
Hirshabeelle iyo Jubbaland?
Hirshabeelle.
Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed?
Hirshabeelle.
Hirshabeelle all the best aa leedahay.
Yes, all the best.
Galmudug iyo Hirshabeelle, dhaqaale ahaan iyo bilic midkee fiican, adi midkee doorleed?
Galmudug door lahaa.
Macnaa ayada horumar wacanaa leedahay. Okay, Galmudug iyo Jubbaland?
Galmudug ku haystaan.
Galmudug iyo Puntland?
Galmudug ku haystaa ilcad.
Ugu dambeyn, Galmudug iyo Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed waa kala wareegtay.
Maxaa dhacay? Ma Koonfur Galbeed taageera.
Waxay kaga fiican tahay leedahay Galmudug Koonfur Galbeed?
Wallaahi wax badan ay kaga fiican tahay.
Wax badan kaga fiican tahay.
Wax badan ay kaga fiican.
Ilaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, midee doorleed bilicda, quruxda, wax walbo?
Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed.
Okay, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle?
Koonfur Galbeed, Hirshabelle, Koonfur Galbeed.
Codkaa kor u qaadiya. Aye, Koonfur Galbeed iyo Galmudug?
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed iyo Puntland, ugu dambeyn midee baa fiican oo horumar fiican?
Ani ahaantay Koonfur Galbeed ay la tahay.
Koonfur Galbeed ma hor Puntland ka horumar fiican tahay?
Haa, ani saas Saas aaminsana.
Aaminsan tahay? Dhan kasta way kaga qurux badan tahay.
Haa, Koonfur.
Garow waxaa leedahay Baydhabo ka shidan.
Saas lee tahay Garowda, ani waxaa igu raacda Baydhabo iyo saas le.
Saas le miyaa?
Ah.
Hay, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, midkee baa fiican horumar, dhaqaalo, dhanka walbo, tee dhiileed?
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Haa.
Koonfur Galbeed iyo Puntland?
Koonfur Galbeed.
Garow ma Baydhabo ka fiican tahay?
Haa, saas aaminsana.
Okay.
Meesha dowladnimada ka bilaabata waay.
Okay, Puntland iyo Galmudug?
Galmudug.
Okay, macnaha Dhuusmareeb baa fiican.
Maalmaha u shidan tahaa iyo maxaa Guriceel u shidan tahaa, maalmaha u fadhisaa.
Okay, ugu dambeyn Galmudug iyo Hirshabeelle?
Hirshabelle u shidan. Meesha dhan oo khudaarta iyo dalaqa laga soo saaro.
Hirshabeelle fiican leedahay.
Haa, meeshan waxaa lagu kala fiican yahay.
Haddii lagu dhihaa marka maamul goboleeda kulligood haddii la isku wada dartee ugu fiican adi ahaantaada?
Gobolka Banaadir.
Maya, gobol Banaadir kuma jirto, waa caasimadii, iska dhaaf, caasimadda waaweynka waaye. Kabteed malgashan karo.
Sax.
Kuwa kale.
Macnaha gobollada kale isku marka la isku keeno. Niyo gobollada kale marka la isku keeno, Hirshabelle ugu fiican. Kheyraad badan ka soo baxa.
Okay, tali Aadam, Jubbaland iyo Puntland tee baa fiican oo doorleed?
Jubbaland.
Jubbaland iyo Koonfur Galbeed?
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed maa Jubbaland ka fiican tahay?
Haa.
Koonfur Galbeed iyo Puntland?
Puntland.
Puntland iyo Hirshabeelle?
Hirshabelle.
Ee adi marba mid kala qaadanaysaa.
Hirshabelle fiican.
Okay, ugu dambeyn Hirshabelle iyo Galmudug?
Hirshabelle.
Maamul goboleeda kulligood la isku daro tee baa ugu fiican?
Hirshabelle.
Hirshabeelle.
Haa.
Hirshabeelle hadda maxaa leedahay? Jowhar, Garow bay ka fiican tahay baa dhehe.
Haa, Hirshabelle.
Hirshabeelle caadi kaaga dhigtay.
Haa.
Hirshabeelle iyo Xamar?
Jalalaqsi oo fiican.
Jalalaqsi Hirshabeelle fiican.
Haa, Jalalaqsi, haa.
Xamar iyo Jalalaqsi?
Jalalaqsi.
Ilaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, teebaa horumar ahaan iyo dhaqaale ahaan ama bilic dil loo tee fiican?
Puntland.
Ya?
Puntland.
Waraani Jubbaland iyo Koonfur Galbeed aa ku dhaca.
Garowe. Kuwaas maba ka soo baxday.
Hay, Puntland iyo Hirshabeelle?
Puntland.
Hirshabelle iyo Galmudug?
Puntland. All of them Puntland. Maamul goboleed.
Macnaha maamul goboleedyada oo idil Puntland aa ugu fiican leedahay.
Hooyada maamul goboleedka Soomaaliyeed. Puntland.
Haddii lagu dhihi lahay ugu dambeyn Puntland iyo Muqdisho?
I'm from Puntland. Dhiig.
Xamar aad joogtidne?
Garowe.
Garow iyo Xamar yaa shidan?
Ya.
Garow iyo Xamar.
Garow. May, Muqdisho ba caasimadda Soomaaliyeed waa, laakiin oraad Garow aan doonana.
Macnaha Garow aad dooran, laakiin haddii shidnaan iyo dhaqaale iyo qurux ama bilic wax walba lo, Xamar iyo Garow yaa fiican?
Muqdisho hooyada Soomaaliyeed waa, lagama dooran kara, laakiin kuwa kale ma isku soo dhiseen.
Adi laakiin meesha deegaan ahaan u duuraysaa soo maleeyahay.
Maya, Xamara ku dhashaan, ciyaal Xamra ah, laakiin runtaa laga hadlaa, sax.
Okay, aad maasta.
Puntland.
Hay, bedel u dheelaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, mid dooratay dhileed?
Jubbaland.
Jubbaland.
Haa.
Jubbaland iyo Galmudug.
Galmudug.
Galmudug iyo Puntland.
Galmudug.
Galmudug iyo Hirshabelle.
Ya, Galmudug.
Macnaha kulli Galmudug ugu fiican leedahay.
Haa, marka.
Dhaqaale, horumar, bilic, wax walbo.
Ya.
Intaas bul Galmudug ugu fiican.
Maya, Hirshabelle.
Ya.
Hirshabelle.
Hirshabelle ugu fiican. Waa booda miya?
Ya, Jubbaland, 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 Jubbaland.
Maya, hal mid ku toos adiga. Maamul goboleedyada ila dil u dhihi lahay bilicda, quruxda, horumarka, dowladnimada, teebaa ugu fiican?
Jubbaland baa ugu qurxan.
Jubbaland ugu horeysa.
Haa.
Dhan walba. Ay aada maad. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Jubbaland.
Jubbaland iyo Hirshabelle.
Hirshabeelle waa dhiigga.
Hirshabelle iyo Galmudug.
Hirshabeelle.
Macnaha Jowhar waxay ka fiican tahay Dhuusmareeb miya?
Haa, way ka fiican tahay, aaminsanahay.
Okay, waa ku yeelnay. Hirshabelle iyo Puntland.
Hirshabeelle ilaa hadda ku taaganahay.
Garoobe haddii la dhaho horumar dhinac walbo Jowhar ka fiican leedahay.
Si fiican.
Garoobe eber waay.
Si fiican.
Saasaa leedahay.
Saasaa leedahay.
Okay, maamul goboleedyada dhan macnaha Hirshabelle ugu fiican. Ay saaxiib, ilaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed yaa horumar fiican iyo dhaqaale dhan walba, macnaha midee door leed?
Koonfur Galbeed, Jubbaland.
Jubbaland iyo Hirshabelle.
Hirshabelle.
Hirshabelle. Hirshabelle iyo Puntland.
Puntland.
Puntland. Puntland iyo Galmudug.
Galmudug.
Aad mar mida u wareegsanaysaay, ay si gudaa ku weydiinaa.
Fiiri, si u kala dhaqaal badan tahay kuu sheegaa, moogtahay, si u kala dhaqaal badan tahay aa kuu sheegaa.
Okay, haddii lagu dhaho kulligood yaa ugu fiican dhaqaalo, bilic, horumar dhinac walba, maamul goboleedyada dhan haddii isku daro, tee dhiileed?
Aan Galmudug aa dhihi lahay.
Galmudug aa dhiileed. Tee ugu liidato eber waa leedahay, maamul goboleedkan baaba waay?
Wallahi Hirshabelle.
Hirshabelle aa dhiileed.
Hirshabelle aad aad.
Aada maasta. Ilaa Jubbaland iyo Koonfur Galbeed yaa dhan kasta fiican, horumar, dhaqaalo, wax walba, tee dhiileed?
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed iyo Puntland.
Puntland.
Puntland iyo Galmudug.
Puntland.
Maamul goboleedyada dhan macnaha hadda Puntland aa ugu fiican baa leedahay.
Puntland aa wataa ani.
Dhan kasta, dhaqaalaha, horumarka, dowladnimada, wax walba.
Ani ahaan Puntland aa wataa.
Kee ugu liito maamul goboleedkan eber waa aa leedahay, zero waay, wax walba meel walba ka daalan yahay, kee dhiileed?
Jubbaland.
Jubbaland waxaa leedahay baaba waay. Hay'ada waastaa sax. Tali haddii lagu dhihi lahay Jubbaland iyo Puntland dhan kasta horumarka, dhaqaalaha, dhinac walba, tee fiican?
Jubbaland iyo Puntland.
Haa.
Puntland.
Puntland iyo Galmudug.
Galmudug iyo Puntland, Galmudug.
Galmudug iyo Hirshabelle.
Galmudug, Galmudug.
Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed.
Haa.
Maamul goboleeda dhan haddii lagu dhihi lahaa tee ugu fiican oo dhaqaalaha, horumarka, dhinac walba, tee dhihi lahayd?
From Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed aa dhihi lahayd.
Haa.
Tan ugu xun oo dhihi lahayd, tan ugu liidato waaye, eber waaye, baaba oo wax ka jira ma lahan maamul goboleedkan, kee dhihi lahayd?
Maamul goboleedka ugu liita gobolada Hirshabelle.
Hirshabelle waay.
Haa.
Wax ka jira maa leedahay?
Ma Hirshabelle baaba dowlad meesto ta ugu liita iyada waa is dhihi karaa.
Haye saaxiib, aad amaasta. Haddii lagu dhihi lahaa saaxiib Puntland iyo Jubbaland dhanka horumarka, dhaqaalaha, dhinac walba, dowladnimada, teebaa fiican, tee doorleed?
Waxaan door lahaa Puntland.
Sidoo kale Puntland iyo Galmudug, tee doorleed?
Waxaan door lahaa Puntland.
Puntland. Okay, Puntland iyo Hirshabelle.
Hirshabelle.
Hirshabelle maa ka fiican Puntland? Garowa Baydhabo Jowhar ka fiican taa dhiirtaa?
Exactly, meesha u dhasho.
Okay, anaga laakiin okay, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed.
Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Hirshabelle.
Marka haddii lagu dhihi lahaa maamul goboleedyada kulligood haddii laisku dardaro, teebaa ugu fiican dhinac walba, tee dhihi lahayd?
Banaadir.
Maya, Banaadir karib waa caasimadii, waa meel walba ayadoo fiican, iska dhaaf kuwa kale.
Caasimadaha kale waxaa u fiican, runta haddii laga hadlaayo, Jubbaland amba micnaha waxaa u fiican Puntland aan dhahay.
Puntland aa u fiican. Tee ugu liidato oo maamul goboleedkan zero waa dhees, wax uma hayo, baaba waa, dhan kasta uu ka daalan yahay, ama caafimaad ama dhaqaale, dhan walba ha noqoto?
Maamul goboleed la yidhaha Galmudug. Aad iyo aad.
Okay, Galmudug baaba eber waa leedihiin.
Eber waaye, war ma laha.
Aada maastaa sax. Maamul goboleedyadan Hirshabelle iyo Galmudug teebaa fiican, tee dhiileed?
Galmudug saaxib.
Galmudug iyo Puntland.
Galmudug.
Galmudug iyo Jubbaland.
Galmudug.
Okay, wax walba Galmudug ka fiican. Okay, Galmudug iyo Koonfur Galbeed.
War mar kasta Galmudug aa wataa.
Markaas Galmudug aa wadataa.
Kor iyo hoos Galmudug.
Ugu dambeyn, maamul goboleedyada dhantan ugu fiican haddii lagu dhihi lahay oo ugu dhaqaalaha, caafimaadka, horumarka, dhinac walba, tee waay?
Galmudug waay, saaxib.
Tan ugu liidato oo dhehaysi tan eber waay, maamul goboleedkan wax ka jira ma lahan, baraanka waaye, waa daalan yahay, tee dhihi leed?
Koonfur Galbeed.
Ugu liidato waa miyaa?
Waa ta ugu liidata.
Okay, iska dhisaa liid aa dhihi leed.
Iska hala iska dhisaa dhihi lahay Koonfur Galbeed.
Ay saaxib, noolo saaxib. Ay, Galmudug iyo Puntland tee baa fiican, maamul goboleedka tee dhihi leed?
Galmudug.
Galmudug iyo Koonfur Galbeed?
Galmudug.
Galmudug iyo Jubbaland?
Jubbaland.
Galmudug iyo Hirshabeelle?
Hirshabeelle, Hirshabeelle.
Okay, haddii lagu dhihi lahaa maamul goboleedka tee ugu fiican oo ugu shidato, tee waaye?
Kan ugu fiican maxaa waaye maamul goboleedka Cabudwaaq.
Caabud Waaqa? Maamul goboleed Caabud Wallahi ma jiro?
Haa, oo jira, haddoo soo baxay dadka hubka la wareega waay.
Kuwa qoryaha qaatee miya?
Haa, labada baawur.
Okay, macnaha Galmudug la dhihi karnaa laakiin.
Haa, cabsi cabsi waa, laakiin dadkaas hadda ka bacdi ma loo gali karo.
Laakiin qoryaha waa laga soo qaadi rabaa le.
May, dadkaas inaa dishid le ay ka xigaan, ma fahantay? Hubkaas inta laga qaadi lahay dhimasho le ka xigaan.
Marka haddaad su-aasha ka soo tagno, Galmudug aa ugu fiican.
Haa, Galmudugaa ugu fiican.
Dhan walba, dhaqaalaha, macnaha horumar dhinac walba.
Laakiin Cabud waa qaawataani.
Macnaha aad meeshaa kasoo jeedo ama waxaan ugu fahnuus.
Haa, meeshaa ka soo jeedo waay.
Okay, insha Allah Ilaahay inaa hubkas ka keentiin aan ii sahlo.
May, hubkaas dhimashaa ka xignaa, taliye.
Ma waajib ah hubkaas dowladda u baahan.
Soomaaliya dhanaa ku badanaa anaga hadeer saacan.
Ma inta badan makayo haddii lagu leeyahay marka maamul goboleedka ugu xun, ugu liito kee waaye oo dhehaysid maamul goboleedkan wax ka jira ma laha?
Maamul goboleedku ugu liita maxaa waaye Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed waay.
Haa.
Waxaa leedahay kor soo qaada.
Haa, isoo qaad, isoo dhisaa dhiilaya.